Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyada halkan jooga oo aan ognahay masaafada ay ka yimideen, ayadoo ujeeddadoodu tahay inay cadowga argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed banneystay in ay ka dulqaadaan halkan u yimiday. Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin, umana baahno, inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashannay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadallo aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira, wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen. Midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday, aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota, in aan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Sababtoo ah qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadiniyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis, kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro jays kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen, masaafada aad ogtihiin aad ka timideen, inta aad ogtihiin aad soo dhex marteen dhul ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed, meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayaan uga daba timideen, casharka aad ugu dhigteenna waad ogtihiin. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatanka wanaagga qalbiyadeenna idinkugu jira iyo farxadda aan saaka idinku faraxsannaha awgeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.